Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka oo cambaareeyay xariga nabadoon loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo ay galeen dalalka Urdun iyo Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo maanta Muqdisho kula kulmay shacabkii laga barakiciyey dhulalkii ay deganaayeen. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo awoodeeda isugu geenaysa koonfurta dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idin hayaa daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 28-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, madaxdii hore ee dalka ayaa waxa ay cambaareen u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ay ku cambaareynayaan xarig loogu geystay nabadoon gudaha magaalada Muqdisho ku sugan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, madaxweyneyaal oo ay qeyb ka yihiin Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen xarigaasi gudaha magaalada Muqdisho loogu geystay nabadoonka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qeyb ka ah madaxda cambaareysay. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku yidhi: waxaan cambaareynayna xarigga iyo tacadiga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dalka iyo dadka u nugul ee la barakiciyey, kuwaas oo ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa loo xidhay in laga hortago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku takrifalka hantida danta guud. Arrinkani waxa uu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed oo guracan. Madaxweynaha waxaan ku adkeynaynaa in deg deg loo sii daayo nabadoon Xaadoole, ayuu yidhi Farmaajo, lagana waantoobo cabashada iyo codka dadweynaha in lagu wajaho caburin iyo xarig, taa oo dhaawacaysa dowladnimada iyo kalsoonida shacabka, sidoo kalena sababi karta kacdoon khalkhalgeliya xasiloonida dalka. Sida ku cad qodobka 15aad, 18aad, 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo qeexaya xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsiga, waxa uu qof kasta xaq u leeyahay xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabaabasho. Sidaasi darteeda waxaan ka digaynaa caburinta dadweynaha iyo ficilada noocaana ee lagu beegsanayo hormuudka bulshada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo muhiima oo ay galeen dalalka Urdun iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad, kuwaasi oo muhiimad weyn u leh xoojinta difaaca dalka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Heshiisyada is-afgaradka ee uu golahu ansixiyey ayaa kala ah heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Boqortooyada Urdun, heshiisyo is-afgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Qatar, heshiis afgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Islaamiga ah ee Bakistan. Golaha kulanka intii uu socday waxaa shir guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana lagaga hadlay xaaladda amniga dalka, howlgallada ka socda ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo Daacish. Xubnaha mucaaradka ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho kula kulmeen qaar ka mid ah dadkii dhowaan laga barakiciyey ama laga kiciyey dhulalkii danta guud ay deganaayeen.
Ee la dulmay ee madashatan galabta ku sugan madaxda waxaan ku soo dhaweynayaa tiital kaste ay halkan ku fadhiyaan, heer madaxtooye, heer prime minister, heer cabinet, golaha wasiirada, xildhibaano, waan soo dhaweynayaa. Dabcan waxaa suuragala annagoo dhibanayaal ah oo meelo badan ka hadalnay oo cabashadeenna ay ilaa iyo maxkamadaha yaallaan, cilaamka ay ku jiraan, dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh inay tidhaahdo mucaaradkiibaa dadkan u yeeray oo maaragtay ii sheeg, waxay doonayaan inay ii sheeg abaabulaan dadka. Dabcan way oran doonaan ereygaas, waa ogahay. Dadkan barakacayaasha hadda dhulka dowladda ay lahayd loogu yimi oo laga kiciyey, annaga haddaan nahay Sona Key waxaan dheernahay dad xaqlayaal ah oo milkiilayaal ah.
Oo dhulkooda ku leh sharci ku leh, soo baxay 1987-dii, 88-dii, 89-kii. Dadku qaar uu degan yahay, guryo uga dhisan yahay, qaarna ay ka maqnaayeen oo dad kaloo shacabaa ku habsaday. Wixii dukumenti dowladu lahayd oo sharci ahaa ayaa dhulkii bannaanaana waxaa la yidhi dhul dowladoo nagu wareegsanaa yaa waxaa la yidhi dhulkaana waa dhul dowladeed. Kii bannaanaa iska daayey, kii dhisnaabaa cagaf afka loo geliyey oo la jejebiyey. Dukumentiga waa kaas. Marka annaga dadka kan dhalku dowladda laga kiciyey oo deganaa xaquuq bay leeyihiin. Hadday dowladdu dhulkeeda xor bay u tahay waa gadan kartaa, laakiin proceduraa jira, nidaam baa jira, dadka xuquuq bay leeyihiin. Haddii la iibinayo oo shacabka lagu soo celinayo, waxaa xaq u leh qof ka degan in laga iibiyo. Hadduusan awoodin markaa la yidhahda isheeg meel kale loo raadiyo. Marka dadweyne waa adinka taasaad ka hadlaysaan, dhulkii aan lahayn oo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhino waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsanay, maxkamaddaan tagnay, garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa ii sheeg nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay. Way yimaadeen, looyar buu la yimi, dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo darays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay. Waraaqihii waa hayaa oo ma garanaysaa qareenka shaqa joojinta uu ku sameeyey, uu yidhi shaqada hala joojiyo, dacwaa taalla, waa laga diiday. Guddoomiyaha degmada Hodan waa Burcad Dhuleyd, Burcad Dhuleyd waaye, waa ninka keliya. Waa u tagnay, waxaan nidhi dhulka kan dukumenti wuxuu leeyahay, waa dhul deegaana, waa dhul asal ah, waxaa isla degan dadkii asalkaa oo dowladda ku soo celisay. Waxaa la bixiyey xilligii Cali Ugaas Cabdulle, noolo oostadii Maxamed Siyaad Baraan haynaa. Waxaan haynaa, ma garanaysaa, guddigii gobolka oo kormeeray. Waxaan haynaa isa lacagihii lagu shubay. Waxaan haynaa dukumentigii ka soo baxay, ma garanaysaa, dowladda hoose. Waxaan haynaa naqshadii dhulka. Qaar waa la degan yahay. War waa laysu yimi, adinku barakacayaal dhul dowlad aad ka hadlaysaane, dhulkii dadka lahaa baa la boobayaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu guryaha dadku leeyahay ayay iibsan doonaan, ayay u soo socdaan. Oo wallaahi inaan been ku sheegin oo maarata aysan iga ahayn, xaq baa kaa maqanay, si xun u hadal. Markaan ku bilaabay dhibanayaashaas, madaxdan maanta waddanka soo xukuntay oo aan rajeynaya hami siyaasadeed ku jira waxay odhan doonaan ayagaa u yeeray oo ma garanaysaa waxay doonayaan inay ii sheeg dhaliilaha dowladda ay ku buuxiyaan. Madaxdiina maanta waxaan leeyahay aad baan idiin salaamhayaa. Ogaada, siyaasad keliya ayaan la eryin, shacabka hoosa loo eego. Dalka kan ciddii noqon doonta oo kursi fuuli doonta oo madax noqon doonta, Allahu aclam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, haddaad aragtaan madax xun, bulshadaa xun, qabyaalad, qurun, nin jeclaysi, waxa weeyaan qoom Ilaahay ma dulleeye ilaa ay isdulleeyaan. Madaxda xun dadkay ka yimaadeen. War iska daaya qabyaaladda, war iska daaya dulmiga, war iska daaya, ma garanaysaa isheeg. Wabilaahi towfiiq. Waa waqti gaaban. Haddaan nahay Soona Key, annaga waxaan dheernahay barakacyaasha hantidii aan lahayn ayaa la boobay, ciidan baa nagu dhex jira, dhulkii bannaanaa iska dhaafe, kii u dhisnaabaa cagaf ilaa Allaan ku dhaartay. Hadda galabta haddaa iraawo idin geyn karaa, cagaf baa kor taagan oo laga jibiyey oo laga dumiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay maalmo isku xiga sirdoonno ka socda dalal xiisadahoodu ay isdiidan yihiin. Wariyahayaga Nuux Faarax Mahad ayaa warkaasi dhammaystiraya.
Caasimadda Soomaaliya toddobaad gudihii waxa ay martigelisay laba booqasho oo si weyn iskaga soo horjeeda.
Kuwaasi oo ka turjumayo xiisadda siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed ee ka jirta gobolka Geeska Afrika. Booqashadii ugu horreysay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho yimid taliyaha sirdoonka Suudaan, Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal, oo si qarsoodiya ula kulmay madaxda ugu sarreysa dowladda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, xilli dalkiisa uu ku jiro dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa RSF. Hal maalin kadib magaalada waxaa socdaal lama filaana ku yimid wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Sheekh Shabuud Binu Nahyaan, oo ah mas-uulka u qaabilsan Soomaaliya iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Wafdiga Imaaraadka oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa la rumaysan yahay inay si qoto dheer ugu falanqeeyeen arrimaha siyaasadda ee gobolka, gaar ahaan xaaladda Suudaan oo Imaaraadku door muuqda uu ku leeyahay iyo xiriirka labada dal oo marar badan galay mugdi iyo khilaaf. Sida xogaha ay sheegayaan, socdaalka Imaaraadku waxa uu qayb ka yahay dadaallo ay Abu Dhabi ku doonayso inay dib u hagaajiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii horey loogu eedeeyey inay faragelin ku samaysay arrimo dhaawacayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Booqashadan waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu ku sugnaa taliyaha sirdoonka Suudaan, Jenaraal Mufadal, kaasi oo la sheegay inuu kulamo gaara la qaatay taliyaha nabad sugidda qaranka NISA iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi waxay inta badan diiradda saareen arrimo la xidhiidha garoonka diyaaradaha Boosaaso oo Imaaraadku gacanta ku hayo, isla markaana dood badan ka dhaliyey saameyntiisa amni iyo midka dhaqaale ee gobolka uu ku leeyahay. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamayo in socdaaladan isxigxiga ee Muqdisho yimid labada wafdina ay ku imaadeen ay ku muujinayaan isku dayo isdiidan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo doonayo inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadeed iyo midka amni ee Soomaaliya. Waxaa si gaara loo eegayaa kaalinta Imaaraadka ee gobolka iyo sida ay ula xiriirto xaaladda Suudaan oo dagaal culus hadda uu ka socdo. Arrimahan ayaa sii adkeyn kara loolanka quwadaha gobolka ka jira, iyadoo Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay dheelitirto cadaadisyada dibadda ee ka imaanayo dhinacyada deriska ah iyo dalalka Carabta.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay fiisaha dalkugalka Kenya oo qaali noqday, qaarkoodna cabasho u diray hay-adaha ku shaqada leh, waa kuwa Soomaaliya ee ku shaqada leh baasaboorka dalka. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa muujiyey inay dhib ku qabaan fiisaha qaaliga ee dalkugalka dalka Kenya. Shacabka ayaa ugu baaqay hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan hay-adda socdaalka, in arrintani ay wax ka qabato islamarkaana ay soo farageliso waxyaabahan dhacaya. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah dalalka Afrika gebi ahaanba laga dhigay in fiisa la'aan ay tagi karaan dalka Kenya, iyadoo gudaha Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya laga reebay inay halkaasi fiisa la'aan ku gaarto.
Waa caqabad ummadda Soomaaliyeed keliya mataqaanaa in fiisihii mataqaanaa lagu qaaliyeeyo. Waa waxa waaye waddamada deriska kalena ay free visa ay ku galayaan. Kolley waa cadaadis mataqaanaa Soomaalida keliya la saarayo bay ila egtahay, ma garad? Marka waxaan leeyahay waxa waaye dowladda Soomaaliya wixii kala gudboon ayadaa garanayso, mataqaanaa ayadaa la xisaabtami karta. Waddankaas waa waddan dowladda, dowladdana dowladdaa la xisaabtami karta. Ayadaa laga rabaa mataqaanaa in barnaamijkaas ay ka hadasho ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa si looga khafiifiyo. Ilaa Kenya waddan mataqaanaa Soomaalida aad u maraan waaye, oo marna ay sii maraan, marna mataqaanaa ay dad badan degan yihiin ganacsato ah. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa waa inay ka hadasho ay barnaamijkaas ay ka khafiifiyaan oo laga khafiifiyo fiisaha. Kolley siyaasad baa laga yaabaa inay ka dambeyso, oo Kenya waxa waa weligeedba Soomaaliya waxa waa garab ay ka jiidanayso, waa siba u jiidaysay. Waxaa laga yaabaa siyaasadahan mataqaanaa isku qasan iyo waxyaabahan qasan awgeed inay u samaynayso Kenya, mataqaanaa dhibaatadan weliba ka jirta dhinacan Jubbaland ka jirta awgeed inay u riixayso bay u eg tahay, oo mataqaanaa kolley meeshaasi support gareyn jirta ninkaas odaga waa meesha fadhiya oo mataqaanaa oo iyo dowladda Axmedoobe iyo dowladda khilaafka ka dhex taagan. Arrinkaasaa laga yaabaa inay mataqaanaa u riixayso. Kolley waxa waaye waa dadaal xumo oo mataqaanaa ayagaa laga rabaa inay mataqaanaa fiisaha iyo mataqaanaa barnaamijkaas ay ka dadaalaan, oo baasaboorkeena baasaboor muhiim oo mataqaanaa free visa kale lagu galo. Waddan darisaan nahay, in fiisana lagu xujeeyo ma aheenba. Ayagana mataqaanaa waddanka waa dhooban yihiin, jaamacadahay dhigaan Kenyaanka, jaamacadahay dhigaan, waddankeena jaamacadahay ka dhigaan. Waxa waaye waddankaan ay ka shaqaystaan, dad badan oo Kenyaana dhooban, wax lagu xujeeyana ma jiraan. Marka annaga inayna xujeeyaan qalad ay ku tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha loo shaqeeyo. Adinkaa mataqaanaa shaqadii dowladnimada gacanta kula jira. Ummadda Soomaaliyeed culayska haya iyo culaysyada ay wajahayaan Kenya waa ogtihiin. Waxa waaye waxyaaba badanaa kala dhexeeya Soomaalida iyo Kenya, waa dad isku dhex daran waaye. Waa la aadaa, waa laga yimaadaa, socodku aad u badan yahay. Marka dadka haya shaqadan haya waxa waaye ha ku dadaalaan si arrinkan mataqaanaa meel uga soo hari lahaayeen.
Xaqiiqatan Kenya ma xaqiiqatan xeer caalamiya naga dhexeeyey, xeer siyaasadeed naga dhexeeyey. Xaqiiqatan arrintan aad iyo aad waxaa waa aad ugu xunnahnay.
Waana saameyn aad u weynna way nagu yeelato, waayo waxaa aragnaa in dowladdeena maaragtay xog qurux badan ay ka saarneed, midnimo qurux badan ay ka saarneed, se maaragtay iskaashi qurux badan ay ka saarneed. Xaqiiqatan waxaa dhumaysa marka arrintan waxaa loo sababeyn karaa, waxaana dhumi karta maaragtay midnimada iyo maaragtay heshiis qurux badnaa ka dhexeeyey labada dowladood aa dhumi kartaa is leeyahay.
Kenya anaga saas waxa jira, qof walba wuxuu ka maseeraa, soo maaha? Ani waxaa ani hore ahaantii waxaa is leeyahay ani halka anaga haysan xeebta ugu dheer ee dalka Afrika ay haysano, ayagana ma haystaan. Marka qof la gaari waayo la lacaayaa adi. Marka waxaa is leeyahay xalaas lee u samayn kartaa. Ani waxaa is leeyahay koley dadkaas aniga horumarkeena kaxoyin is leeyahay inay ka gaabiyeen waaxda duulimaadka iyo dadka airport shaqada ku leh ya ha socdaalka waddanka inay ka gaabisan macquul.
Ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa soo bandhigay hub fara badan oo ay ka qabsadeen Daacish. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa maanta soo bandhigay hub fara badan oo ay ku jiraan kuwo culus sida lidka diyaaradaha iyo saanado kale. Hubkan ayaa laga soo saaray godad ku dhex yaalay buuraha Calmiskaad. Sidoo kalena waxa ay dowladda ama maamulka Puntlandba ay sheegteen in howlgalladaasi lagu guuleystay. Ururka IGAD ayaa soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay madasha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya. Ururka IGAD ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay wadagaleen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madasha samata bixinta. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa bayaankan ka soo baxay xafiiska ku sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ee Soomaaliyeed ee ku aadanaa hanaanka doorashooyinka. Doctoorka ayaa heshiiskan ku tilmaamay in tallaabo muhiima loo qaaday dhanka midnimada, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta, isagoo ugu hambaliyeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh sida ay uga go-an tahay in dalku uu ku hago midnimo, nabad iyo isku duubni. Weli waxaa daawanaysaan warka telefishinka RTN. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa awoodeeda isugu geynaysa koonfurta dalkaasi, waxaana laga cabsi qabaa inay weeraro dagaala halkaasi ka qaado. Wargeyska Financial Times ayaa ku waramaya in Mareykanku uu ka sameynayo biyaha ku dhow bartamaha iyo koonfurta America waxaan horey loo arag oo ah in dhammaanba awoodiisa dagaal uu halkaa isugu geeyay, kadib markii ciidan badan uu ku daabulay xeebaha oo ay la socdaan toddoba markab oo dagaal oo ay ku jiraan maraakiibta xambaare gantaalada wax burburiya, hubka nukliyeerka iyo maraakiibta howlgallada badda iyo dhulka isku fuliya. Warbixintu waxa ay sheegtay awoodda Mareykanka ee dagaal inay isha ku hayso dalka Venezuela, halkaa oo dib u soo celin karta xasuusii sanadkii 2003dii Mareykanku uu dagaalo ka furay Bariga Dhexe. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaaltan iyo war kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay Garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.